Muuqaalkan waa prank. Adnaa waxaad prank ku samaynaysaa wiilasha walaalaheeda. Waxay taagan tahay ninkan waa isku dhacnay, kaalay iga celiya kuleetiga, mataqaana intay qabsato.
Iga celiya waryaa ninka waryaa. Soo ininkoo joogtin ani oo ii dhaha.
Wax walboo si kaftana ama prank aad u samayso, beri waxaa laga yaabaa intii lagu aqbalo iyadoo for real inay kugu timaado. Hadeerna sidii muuqaalkii lasoo dhigayay waa dhaweyd 26-ka Juun oo Amiire meeshii ka dhex ooyeysay, dadka qaar waxay lahaayeen wiilasha way taagnaayeen, dad xataa muuqaalada qaar wiilashaa duubay. That means ayadoo ka dhigan shalay haddii prank ay ahayd, maanta ayadoo real ay kugu imaan kartaa. Marka dhalinyar ahaan wax walbuu media aad soo dhigaysaan, qaab kaftan aad usoo dhigaysaan, beri bay iyadoo run ah idin qabsan karaan. Waxaa maanta saasatid Ilaahay intuu ku aqbalo beri kuu keeni karaa. Prankiyada iyo xaaladaha kaftanka ah ee media aad soo dhigaysaan mar walba ka fiirsada, wax beri idinku soo noqon karaa jira. Umuurul xaasil, xaalad ka xanuun badan nama soo marin. Laba wada dhalatay, wiil iyo seedigiis, gabar iyo dumaashigeed, macnaha labadii waalidoo meesha joogo. Aniga I don't know arrintan sababtay u dheeraatay. Hooyadii iyo aabihiiba hadday joogaan, xataa reer Malaysia, odayaasha reer Malaysia oo mataqaanaa inay intay hooyadii aabaha loo tago, labada family la isku keeno, xaaladda la dhameeyay ahayd. Sababtay media arrinta uga sii socsocoto waa la yaab bay ugu tahay. Calashaan meel go-doona ma joogaan, meelay Soomaali joogaan. Xataa aabihii hooyada haddii arrintii ay ka weynaatay, odayaasha iyo dadka reer Malaysia, ganacsatada iyo dadka jooga arrintaas wax ka qaban karayo, la garab geli karayo, labada dhinac la isku keeni karayo, la canaanin karayo. Waxaan waa iska dhalinyaro, waxaan kuri meel baa la isugu dabaridi karay. Marka wallaahi kolley xaalad ka xanuun badan nama soo marin. Waa family saas isugu jiro, halkii kelmadii soo baxda ayaga dhan bay wada damqinaysaa. Labada group ee hadda la kala yahay, labada dhinac waa laga ilmeynaya, waa laga ooyayaa. Kelmad walbo halkan kasoo baxda kan kale way dhibaysaa, ka kelmadii kasoo baxda kan kale way dhibaysaa. Even xataa muuqaalo marka laga soo sameeyo, Amiiro waxaa arkaysaa Adna muuqaal laga soo sameeyo repost garaynaysa, Maxamed waxaa arkaysaa curadeena uu muuqaaladii repost. Macnaha dad kala go'aya maahan, dad xaalad dhibaataa inay ku dhex jiraan u bartay maahan, haddana dhibaatadii bay kusii dhex jiraan wixii. Marka familkaaga waa privacygaaga.
Sheegi lahayn sheekay ku timaade. Amiira qoraal Snapchatkeeda soo dhigtay, weliba ayadoo u jawaabayso walaasheeda. Walaasheeda waatay soo qortay: "Aabo, Ilaah ku naxariisto, adoo wiil walaal i dhalin aa iga geeriyootay." Oo qoraalkii markan wiilka xataa walaalkeeda oo Maxamed usoo jawaabay, haddana Amiira usoo jawaabtay. Waxay usoo qortay: "Waan ooyay, laakiin qalbigayga wuxuu ii sheegay inaa hooyadeena labaad tahay. Ilaahay iyo rasuulkiisa way ogyihiin, allahuma salli wa sallam caleyh, way ogyihiin inaad tahay walaasheena aan jecelnahay tahay, hal calool ka wada soo baxnay. Guul iyo guul, guul walba aad gaartid guusheena waaye, garabkaagaan taagannahay mar walbo, we love you." Walahi Amiiran saasay u hadashay, yani hadalkii walaasheed ay soo qortay ka calool xumaatay, Maxamed wuu ka calool xumaaday. Aniga waxaa rabaa hal tal inaan isiiyo. Walaahi laba gabar oo isla dhashtaa tihiin, hal hooya idin dhashay, walaalaha tihiin, si kasta ma kala go-eysiin. Laakiin Adno abaayo, waxyaabaha familiga ku saabsan xoogaa oo gunta hoose markan oo idinka dhexeeyo public ha keenina, codsiga iga taa. Walaahi idinka dhan inaa calool hadashaan, bulshadii dhan wada aragto, xoogaa aniga wax fiican ilama ahan. Intaasaan ugu
Waxaa rasuusa markaan.
Wallahi wallahi waraa kaaliga celiya waraa nimanka.
Ey day nimanka.
20 jirada il dhashay muu jeedin?
20 jiradaad ma naqaani.
20 jirada waraa kaaliina.
20 jiradaad ma naqaani.
Kaali waraa.
Kula tiigday.
Waxaa ku daynaya mal.
Kula tiigday.
Ku daynay. Kaali waraa, kaali waraa.
Ha.
Ii qabta.
Kaali waraa.
Ha.
Kaali waraa.
Kaali waraa. Ha.
Adi lacag ku hays mariyo hoosa. Iday horta iday.
Waxaa idaaya iga celiya waraa ninka waraa. Soo ininkoo joogtin ani oo ii dhaha. Ma fiirinay oo fiirinay, adina meeshaa fadhiday waa ogeed. Waraa waa iga celisin ninka. Waa ogeed. Waraa waa iga celisin ninka.
Ma iga celisiin ah. Kula tiigday waraa.
Ku daynay, ku daynay, ku daynay.
Wallahi gacantan waa kaa jibiyaa wallahi.
Waxa iga jiri kartid male, wiilasha ila dhashay mujeedid miya? Waxaa daynaya male. Waraa iga celiya ninkan, iga celiya.
Bas ayaga ii soo dir aday day.
Ku daynay.
Adni day.
Ku daynay, waraa iga celiya no.
Tino.
Iga celiya.
Wallahi furka kaa jibinaa ka furka.
Wallahi ika kaa jibinaya adina. Iga celinaysin haa mise maya? Waxaa ku daynaya male.
Ceeb waa adni.
Wuxuu fiirinayaa rabaa inaa ogaado, ani aan arko. Ma fadhiisanaya. Wuxuu fiirinaya cawada aniga adi hal qof baa meeshaan ku dhimanayo, ama adaa dhimanays ama anaa dhimanayo. Inaga maxaa u fadhiisatay? Adi gamekaaga ku daran miya?
Dadka intee lagu duugaa?
Adi gamekaaga ku daran miya? Ani inta ani igu dilaayo miya adoo meesha taagan?
Maya, game maana maxaa fiirna maxaa?
Wuxuu fiirinaya maxaa? Wuxuu fiirinaya iska dhaaf. Hadda ani ninka maa iga celisid.
Masaakiinta ha baxreen.
Xareynaya male, telefoonka soo.
Dulmi iyo waxaa wadaaye masaakiinta ha baxreen.
Xareynaya male, telefoonka soo.
Dulmi iyo waxaa wadaaye iyo dad isku dire.
Aniga ama anaa dhimanaya ama adaa dhimanaysid.
Iska dhimaade.
Kaala soo baxay, idil.
Idil.
Ha, ama anaa dhimanaya ama adaa dhimanaysid, labadeena qofaa dhimanaayo.
Dilo diirito hele, laakiin waxaa kuu sheegaa caafimaadka
Inuu naag laha hadlaa oo diyaa oo meesha u fadhidid ma oo fadhidaa inuu naag laha hadlo, sawiro weliba sawirada lagu soo diray itus. Sawiro lagu soo diray itus.
Maxaa kaa galay?
Kaalehe.
Adiga wallaahi naagtaa markhaati ka noqdaya, korkeyga dambaa taataabata kugu dhacdaa isu keentay. Waa kuu sheego, iday hortaada.
Wallaahi maxaa ku dayna ninkaa miga celinaysin haa mise?
Miga celinaysiin, miga celinaysiin.
Ani iyo adiga halaa dhimanayo.
Tan caawa ku dhici doono.
Ani iyo adiga halaa Ani iyo adiga halaa dhimanayo.
Markhaati waa kiin maana.
Ani iyo adiga halaa dhimanayo. Ani iyo adiga halaa dhimanayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ani iyo adiga halaa dhimanayo. Ani iyo adiga halaa dhimanayo.
Geesi ab noqosaayo adna iday.
Moobeelka soo bixi.
Tan mar dambe waa dilaya.
Ama adaa dhimanays ama anaa dhimanayo. Mukudeynayo.
Laba iday.
Keen waxaa hays. Soo day waxaa hays. Soo day waxaa hays. Ma deynay, gacanteed foq. Adina afkaa iga cesho, adina gacanteed foq. Horta intaa gacantaada noo iga leexji gacantaada.
Wallahi waa kaa jibinaya wallahi. Cisho noo, cisho noo de. Cisho, cisho de. Cisho noo, cisho noo de. Cisho, cisho de.
Gacantee waa jabtay, waa jabtay.
Wallahi waa kaa jibinaa, wallahi toosaa kaaga jibinaa.
Gacanta waa iga jabtay. War iga taga, war.
Halka sac markay ku dhigeen maxaa qaba? Raafiri sheekaa ila imaanaya ida beelo. Waa khaldantahay.
Inigoo meesha joogtiin ani gacanta liiga jibinayo, inigana meesha taagantihiin. Gacan baliiba, gacan baliiba.
Sheegi laheenee sheekay ku timaade. Wallay arrinta waa sii fogaatay. Adna boostigan soo boosti gareys TikTokeeda soo dhigta, waxayna ku soo qortay: "Aabow, Ilaahay ha kuu naxariisto, adigoona wiil walaala ii dhalin aa iga dhimatay." Wallay hadalkaas hadal weyn waaye. Wiilasha la dhashteen oo hooyada isku hooyada ay yihiin dhan waxay tirahdayba aniga cadowgeygan buu arkaaba. Saas camal waa hadalka markii loo fiiriyo mogta. Hadduu wiil walaalkay aabahay dhali lahay, la dhalan lahay, sheekada saa ma ahaateen. Maxamedaa soo jawaabay, wuxuuna soo qoray asigana boostigan kale, qoraalkan kale, wuxuuna kusoo qoray, maxaa la dhihi jiray: "Inta arrimood dartaada u xeerinay iyo abaalkeena saa ka dhigtay isma lahayn. Guulayso abbaaya, adiga iyo ilmahaaga waan ku jecelnahay mar walbo." Walaalkeed waaye, wiilka ugu yar ee familka. Kolley wallahi arrinta waa sii fogaatay, arrinta waa sii adkaatay. Aniga waxa laga hadlayay ee wiilasha u hiilinayeen waa Amiiro, waxayna kaga hiilinayeen saxaafay ahaayeen. Adna maxaa meesha u dhexgeliyay? Adna qoraalkaa maxay usoo boosti garaysay? Kolley arrinta waa sii fogaatay, meesha ku dambeysa arki doonaa.